Khilaafka u dhexeeya Mareykanka iyo Midowga Yurub oo ku saabsan maalgelinta howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee taageerada xasilinta Soomaaliya (AUSSOM) ayaa sababay in howlgalku uu noqdo mid aan lahayn dhaqaale iyo miisaaniyad la hubo, inkastoo si rasmi ah loo daafurin 1 Luulyo. Howlgalkan cusub ayaa loo xilsaaray la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaana Al-Shabaab oo deegaano ka tirsan Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Midowga Yurub waxa uu ku bixiyay 2.7 bilyan oo mushaaraadka ciidamada nabad ilaalinta ay ka qayb qaatay howlgalladii is-xigxigay ee lagula dagaalamay Al-Shabaab tan iyo 2007-dii. Tani waxa ay qayb ka tahay qarashka guud oo ka badan 4 bilyan oo uu Midowga Yurub ku bixiyay Geeska Afrika, inkastoo ay ku jiraan howlgallo kala duwan sida ciidankiisa badda ee Badweynta Hindiya, howlgalka tababarka militariga Soomaaliya iyo barnaamijyo lagu doonayo in lagu fahmo sababaha xagjirnimada dhalinyarada ee Somaliland iyo Kenya. Laakiin dulqaadkii Brussels waa uu sii yaraanayay. Midowga Yurub waxa uu hakiyay maalgelintiisii isaga oo sugaya codsi ah in 75% qarashka howlgalka lagu maalgelinayo Qaramada Midoobay, halka 25% ee soo hartana laga helo tabarucaad iskaa wax u qabso ah. Codsigan waxa uu qayb ka yahay qarashka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2719. Si kastaba ha ahaatee, soo jeedintaas maalgelinta waxaa diidmada qeexan ee veto power u adeegsaday maamulka Trump, inkastoo uu joojiyay maalgelinta iyaga oo ku andacoonaya musuqmaasuq ka jira qaabka ay dowladda Soomaaliya u isticmaasho lacagaha. Washington ayaa ilaa hadda howlgalka ku bixisay 2.5 bilyan. Dhanka Washington, Jamhuuriga Jim Risch oo ah guddoomiyaha guddiga xiriirka dibadda ee Aqalka Sare ayaa soo bandhigay sharci uu ku dalbanayo in la damaanad qaado hanti dhowrka iyo isla xisaabtanka ku saabsan qarashka howlgalka. Qorshayaasha maalgelinta sida kan UNSCR 2719 waxay u oggolaanaysaa dhinacyada kale inay ka baxsadaan bixinta qarashka oo ay culays ku saaraan canshuur bixiyayaasha Mareykanka, marmarsiyo ay isaga indhatiri karto fashilkeeda, ayuu yiri Risch. Midowga Yurub waxa uu xusay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu awoodi waayay inuu isku raac ka gaaro hirgelinta qaab dhismeedka lagu aasaasay qaraarka 2719 ee 2023 ee lagu maalgelin lahaa AUSSOM, iyadoo la adeegsanayo dhaqaalaha la ururiyo ee Qaramada Midoobay, inkastoo uu jiro taageero ballaaran oo caalami ah oo lagu muujinayo kabka maalgelintan, ayuu afhayeen u hadlay Midowga Yurub u sheegay warbaahinta. Heshiiska ku saabsan qaab dhismeedka howlgalka oo markii hore ka koobnaan doona 12,626 askari iyo boolis ah, taasoo hoos u dhac ku ah tiradii hore ee ahayd 18,000 askari, ayaa la gaaray bishii Janaayo kadib bilooyin la isku mari la'aa tirada saxda ah ee ay bixinayaan dalalka deriska la ah Soomaaliya. Miisaaniyadda AUSSOM waxaa la filayay inay gaarto 832.5 bilyan laga bilaabo hadda ilaa Juun 2030-ka, waxaana Midowga Afrika uu lacag ka raadsaday dalalka Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiga oo dhammaantood ah quwado siyaasadeed oo saameyn ku leh Geeska Afrika, si uu helo kaalmooyin kale oo aanan ahayn tan Midowga Yurub iyo Mareykanka. Weli tallaabadan miradhal ma noqon, halka dalalka Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ay wadar ahaan bixiyeen 5.6 bilyan. Sidoo kale, ciidamada nabad ilaalinta waxaa lagu leeyahay deymo gaaraya 150 bilyan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.